الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها الأحبة في الله، شهركم مبارك. Kaalaya walaalayaal, safar baynu gelaynaa walaalayaal. Safarkaa ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa hudan linnaas, waana taxana inoo socon doona bisha Ramadaan in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka soo dheehannay cinwaankaas qowlu rabbina jalla fii culaah: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Qur'aanku wuxuu dadka u yahay hanuun. Ayuha alaxibatu fillaah, hidaayadu xagga luqada iyo xagga sharcigaba macaani badan bay leedahay. Mar waxay noqotaa hidaayatu adalaalati waalirshaad, tusidda iyo tusaalaynta iyo farfiiqidda ayay noqotaa. Marna waa hidaayatu altawfiiqi waalilhaam, waa inuu Ilaahay khayrka ku waafajiyo, qalbigaadana uu geliyo weeye hanuunka. Hidaayadaasna Ilaahay unbaa iska leh. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Axibatii fillaah, xalqada koobaad ciwaankeedu waa alhidaayatu ilaa siraatin mustaqiim, waddada toosan Ilaahay inuu inagu hanuuniyo. Waxaanan hoos hadhsanaynaa aayad cajiib ah, aayad Allah subxaanahu wa tacaala uuna amray inaynu ku celcelinno, waa ihdina asiraata almustaqiim. U fiirsa macnaha, lafdigu waa jamac. Islaamku anaaniye ma yaqaano, maslaxadayda oo keliyaan ka fakari islaamku ma yaqaano. Islaamku wuxuu u nool yahay qaab jamaaci ah. Bal inta waawul jamaaca qur'aanka ku jirta u fiirso: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu aniga iyo usradayda iyo saaxiibada iyo jamiicu almuslimiina waalmuslimaat, Ilaahow waddada toosan nagu hanuuni. Waxaad u fiirsataa sidoo kale, Ilaahay hal mar oo keliya dhahana muusan dhihin ee wuxuu yidhi ku celceliya. Axibatii fillaah, ihdina asiraata almustaqiim macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye Ilaahowna tusi, Ilaahow nagu hanuuni, Ilaahowna waafaji jidka toosan, Ilaahow nagu sug ilaa aan kaala kulmayno. Jidka toosanna waa islaamka, waa jidka aadka u cad ee ku gaadhsiinaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa. Waa jidka uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ina tusay ee uu noo caddeeyey weeye. Waa toosnaanta jidkeedii weeye. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa waddada kuwuu Ilaahay u nicmeeyey oo ambiye leh, oo kuwuu Ilaahay rumeeyey leh, oo shuhadadii leh, oo saalixiintii leh. Fahum ahlu lhidaayati waalistiqaama. Wallaahi iyaga ayaa hanuunka ehel u ah, iyagaa toosnaanta ehel u ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaynu Ilaahay ka magan gallo kuwuu u cadhooday jidkoodii, gayri almaqduubi calayhim, waana kuwa xaqa gartay een ku camalfalin, waana Yahuudda iyo waman calaa shaakilatihim. Sidoo kale Ilaahay wuxuuna amray jidka kuwa lumay ee dhunsan ee baadida ah ee bidcada ah inaynu ka fogaanno. Kuwaasna waa nasaarada iyo kuwa waddadooda qaaday weeye. Ducadaas, ayuha alaxiba, qofka mu'minkaa qalbigiisa waxay ka daaweynaysaa cudurrada dilaaga ah, maraduljuxuud, inkiraadda iyo diidmada iyo qaneecaad darrada iyo inkaarta iyo kufriga iyo gaalnimada. Cudurkaasay ka daaweynaysaa, jahligay ka daaweynaysaa, baadidda iyo lumidda iyo dhunsanaanta ayay ka daaweynaysaa. Islaamku waa nicmo. Nicmadaa iyada ah qofkuu Ilaahay ku galladaystay, wuxuu ku galladaystay inuu qaado waddada toosan. Shaki kuma jiro walaalayaal.
Waddadaasi inay tahay waddadii asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ardaydii nabiga, kuwuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tababaray ee uu waxbaray, kuwaa iyada ah waddadoodii waa waddadii ambiyada, waa waddadii qiimaha badnayd, waa waddaduu Rabbigeen yidhi subxaanah: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqaa. Waa waddaduu Alla yidhi jala jalaaluh: kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiihi wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi ma jaa'athum albayinaatu bagyan baynahum fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. U fiirsada walaalayaal aayadda. Dadku waxay ahaayeen cala ashariica, kadibna zamankii baa la dheeraaday, kadibna way iskhilaafeen. Ilaahay kitaab buu u soo diray si ay kitaabka ugu dhaqmaan, kuma aysan dhaqmina, way isku khilaafeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujooyin iyo bayinaad buu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey, laakiin way isku khilaafeen, way xadgudbeen. Fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih. Allah subxaanahu wa tacaala kuwuu khayrka la damcay oo iimaanka uu la damcay ayuu wuxuu ku hanuuniyey wixii la isku khilaafay buu Alla ku hanuuniyey. Wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Waddada iyada ah waa waddadu Alla yidhi subxaanah: afaman yamshii mukibban calaa wajhihi ahdaa am man yamshii sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ma siman yihiin qof marka uu socdo afgambooti oo wejiga dhulka ku haya, dhulkana sidaa ugu siqayoon waxba kala arkin, iyo nin isagoo toosan socda, miyaa isku socod ah? Xaashaa lilaah. Marka waddada iyada ah waa waddada Islaamka uu caddeeyey, waa waddada Qur'aanka uu caddeeyey. Allahu subxaanahu wa tacaala Suuratu Alfaatixa markuu dhammeeyey, si waddadu ay inoogu caddaato, Ilaahay wuxuu farta ku fiiqay: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan isaga ah waxaa weeye hanuun buu u yahay inta Ilaahay ka baqday ee iska jirtay, Rabbi ka xishootay subxaanahu wa tacaala. Waana xalqadeenna labaad biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Nas'alu Allaha tabaaraka wa tacaala an yaktuba lana walakum alhidaaya وأن يوفقنا لكل خير، إنه ولي ذلك والقادر عليه.